Iyadoo toddobaadkan dhexdiisa maamul goboleedka Puntland ee uu madaxweynaha ka yahay Cabdiweli Gaas ay sheegteen deegaano ka mida Somaliland, iyagoona sheegay inay maamul ahaan hoos yimaadaan maamulka Puntland kana tirsan yihiin, gaar ahaana degmada Shaxda ee hoos timaada gobolka Xaysimo oo ay xukuumadda Somaliland sanadkii 2006dii u magacowday maamul cusub degmadaasi. Daba guddoomiyaha degmadaasi ayaa magaalada Hargeysa waraysi uu siinayay TV-ga caalami Ariel waxaanu wax kaga weydiinay wararka ku saabsan sheegashada degmadaasi uu guddoomiyaha ka yahay. Waa guddoomiye Cigaale ayaa waxa uu ka hadlay qodobo dooro ay ka mid yihiin sheegashada degmadaasi Puntland ay sheegatay iyo sidoo kale arrimaha kale ee dhinaca ammaanka ee degmadaasi, caafimaadka, waxbarashada, oo uu sheegay in xukuumadda Somaliland ay ka gaabisay ilaa iyo markii la magacaabayna aan waxba laga qaban xaaladda ammaanka ee degmadaasi. Waxaana hadalladiisii ka mid ahaa.
Hadda waxaa la leeyahay Cabdiweli Cali Gaas baa meesha degmo u magacaabay. Dadku waxaa dhegahooda ku soo noqnoqonaya xoogaa yare wardee arrintaasi soo suurtoobaysaa, arrintana way suurtoobaysaa. Degmadana waa degmo Somalilanah, ma aha mid Puntlandah. Cabdiweli Cali Gaasna madaxweyne Puntland weeye, midu taalla maaha. Amniga Puntlandna midu taal maaha. Amnigeeda iyo waxqabadkeeda iyo haddee bakuuron sidii magaranaysaa hawluhu uga suurtoobi lahaayeen waxay u yaalliin bulshada iyo xukuumadda Somaliland. Waxaanu tabaynaa waxqabadkii, aad baanu u tabaynaa, ama xagga maamulka ha ahaato ama xagga degmada ha ahaato iyo deegaanka iyo ma garanaysaa waxqabadkiisa. Waxaan odhan karaa dee horta madaxweynuhu wuu mahadsan yahay, degmadii wuu magacaabay, maamulkii waa ma garanaysaa waa hagaajiyey, laakiin waxaan odhan karaa xubnihii ka hooseeyey ee waxqabadka laga sugayey dhaliil baanu ka tirsanaynaa.
Sidoo kale waxa uu sheegay in xukuumadda Somaliland ilaa iyo intii degmadaasi la magacaabay ammaan ahaan aan waxba laga qaban, taasi oo uu sheegay in xitaa ciidamada ammaanka aanay joogin degmadaasi. Waxaanu xukuumadda Somaliland ka codsaday in xaaladda ammaanka ee degmadaasi wax laga qabto. Sidoo kalena sheegay in xilligii qaadashada codbixiyaasha ee diiwaangeliyuhu ay ku soo food leeyihiin, xukuumadda Somaliland kula dardaarmay in degmadaasi hoos loo eego. Hadalladiisina waxaa ka mid ahaa.
Wax amniah oo loo sameeyey ma jirto, wax ma garanaysaa boolisa looma samayn, wax haddii bakuuron yahay ciidan ah oo loo sameeyey ma jirto. Waxyaalo badanna waa naloo ballanqaaday, weli nama soo gaarin, waa sugaynaa insha Allah biidnillahi kariim. Hadda waxaa socda ololihii siyaasadeed, kaarbixintii iyo doorashadii oo ka dambaysa. Waxaa la doonayaa laba qodob. Dowladda waxaan ka codsanaynaa ama ugu baaqaynaa inay maaragtay si ay u dhacdo ololaha doorashada iyo kaarbixintu ay siday u suurtagelin lahaayeen in maaragtay door weyn laga qaato.
Dhanka kale, mar aanu wax ka weydiinay xisbiga mucaaradka oo ku aadanayd sheegashada Puntland ay sheegatay deegaano ka mid ah Somaliland, gaar ahaana deegaanka Shaxda ee hoos yimaada deegaanka Xaysimo, ayaa waxa uu waraysi TV-ga ee Ariel siiyey guddoomiye ku-xigeenka labaad ee xisbigaasi Cabdirashiid Xasan Maxamed Basbaas. Waxaanu maamul goboleedka Puntland kula dardaarmay inay ka wada shaqeeyaan nabadda, joojiyaanna colaadda, shacabkana aan laga dhex kicin, colaadna laga dhex xurin. Xukuumadda Somalilandna u soo jeediyey inay ka warhayso deegaanada xuduudka Somaliland. Hadalladiisina waxaa ka mid ahaa.
Waxaan rabaa inaan kaga hadlo faragelinta qaawan ee ay Puntland ku hayso deegaanka Somaliland, gaar ahaan gobolka Xaysimo, magaalada la yidhaahdo Shaxda, oo ay u magacaabeen degmo 2-3 beri ka hor. Waxaan leeyahay magaalada la yidhaahdo Shaxda ee deegaanka Xaysimo Taleex ku taallaa waa deegaan Somaliland, ma aha deegaan Puntland. Xuduudda Somaliland waxa weeyaan waa wax muqadasa, waa international, way qoran tahay, laguma xadgudbi karo, cid ku xadgudbi kartaana ma jirto. Waxaanu ka yeelaynona haddaanu xisbi ahaan iyo haddaanu dowlad ahaan iyo haddaanu Somaliland nahayna dee Puntland maaha.
Sidoo kale, mar aanu guddoomiyaha wax ka weydiinay maadaama gobolladaasi ay ka bilaamaysa kaadh qaadashada codbixiyaasha Somaliland oo ku aadanayd saameyn ma ku yeelan kartaa sheegashada degmadaasi ee maamulka Puntland, ayaa waxa uu kaga jawaabay sidan.
Wax allaale iyo waxay saameyn ku keeni kartaa ma jirto, waayo maanta adduunka satellite baa jira. Adduunka meel walba tallaabo kastaad qaado, adigaagaas hadda haddii magacaaga gobolkaas shaaraca markaad marayso, ninka Yurub joogaa wuu ku arki karaa, gurigiisu arki karaa. Waad garta soo maa? Hadday dee Puntland gardarro u badheedho, dee way muuqanaysaa. Laakiin annagu ilaa iyo hadda cabsi aanu qabno in doorashada iyo kaadh qaadashada arrinkaasi uu waxyeello uu ku keenayo annagu ma qabno, waayo dadka deegaankaasi waa dad Somaliland, waa dad Somalilandnimadooda aaminsan.
Iyadoo maamulka Puntland ee uu madaxweynaha ka yahay Cabdiweli Gaas ay sheegteen deegaamo ka mid a Somaliland, hase haatee xukuumadda Somaliland ayaan weli aan ka jawaabin sheegashada degmooyinkaasi ay ka mid tahay Shaxda, waxaana laga warsugayaa wakhtiga ay xukuumadda Somaliland ka jawaabto. Axmed Khaalid Faarax, Ariel TV, Hargeysa.